Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa xadhigga si wada jira uga jaray 64 xafiis oo gobolka Togdheer ay ku yeelanayaan musharaxiinta Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo u tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada, astaanta codayntiisuna tahay Seef, iyo Rashiid Maxamuud Cawad Guumbe oo nambarka codayntiisu yahay 312, kana sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani. Xafiisyadan ay maanta sida wadajirka u fureen hogaanka sare ee xisbiga Wadani iyo musharaxiintu ayaa loogu talagalay inay kaalin weyn ka qaataan dardargelinta ololaha labadan musharax. Ugu horeynba murashax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo ah musharax u tartamaya jagada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka warbixiyey tirada xafiisyadan iyo shaqooyinka ay qaban doonaan. Waxa uu sidoo kale murashaxu u mahad celiyey taageerayaashooda soo buuxdhaafiyey xafiisyada ay furayaan.
Xadhigka jarka aan maanta u diyaarinay 64 xafiis aanu ka furnay degmada Burco iyo tuulooyinkeeda, oo uu maanta kani yahay kii u horreeyey xadhigga aan ka jaraynay, inta kalena insha Allahu tacaala aan maanta ka wada jari doonno. Astaantii guusha, guushuna calaamaday leedahay baa la yidhi. Maanta Burco way aragtaa. Insha Allahu ballanteennu waa 31-ka bisha. Sidaa la sheegay, weli kaambeynkii ma bilaaban. Maanta waxaynu furaynaa xafiisyadii, waa xafiisyadii ugu faraha badnaa baan isleeyahay gobolka Togdheer ay murashaxiin ka furaan, 64 xafiis, haddaan dee layska korsanaynin. Annagu waa waxyaga waa run weeye. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, qoraxduna aad bay u kulushahay. Aad baa ugu mahadsantihiin runtii saacadaha dheer aadna sugayseen. 1000 jeer baan idiin mahadcelinaynaa, 1000 jeer baan idiin mahadcelinaynaa runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu wax badan oo wanaagsan iyo waxaa naga filaysaan Ilaahay idinku abaalgudo. Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii shanaad, waxaannu xadhkaha ka jaraynay xafiisyadii magaalada oo aad u tiro badan oo 64 xafiis dibad iyo gudaha. Hadda waxaynu joognaa xafiis ka mida xafiisyada xaafadda Aadan Saleebaan.
Umaynaa soo bixin maanta kambeyn, waxaynu u soo baxnay inaynu xafiisyadeennii xadhigga ka furro oo aynu jarno. Waxaannu maanta dee furnay 64 xafiis oo ku yaalla gudaha gobolka Togdheer. Maanta maxaan dhahdaayey, marka aynu xafiisyadii xadhigga ka jaraynay inta aynu soo saarnay waad aragtaan. Hadhow toole bal maxaynu yeelaynaa marka aynu hadhow toole gaadhno kambeynka? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo dhoweeyey xafiisyadan ay maanta gobolka Togdheer ka furteen murashaxiinta Cabdirashiid Baaxeer iyo Rashiid Gumbe.
Taagan laba musharax oo u tartamaya doorashada isku sidkan oo kala ah musharaxa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Sida halkan ka maqlayseen, waxay diyaariyeen 64 xafiis oo gobolka Togdheer ama degmada Burco ah. Halkanna waxay noqon doontaa 64-ka xafiis xaruntoodii buu kani noqon doonaa. Marka xaruntaannu ka jaraynaa xadhigga, xafiisyada kalena insha Allaahu kolba sidii loo haleelo inta marka la ololaha la fasaxo ayaa la soo wada furi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ku ducaynaynaa xaruntan cusub, Ilaahay ha barakeeyo, labada musharaxna Ilaahay ha guuleeyo. Xaruntana waxaan ka jarayaa xadhigga, waxaanan ku furayaa oo xadhigga kaga jarayaa bismi illaahi araxmaani araxiim.
Diiqa Xasan waa warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.